Beelweynta uu midiga oo ka mid ah beelaha Mareexaan Side ayaa shir ku yeeshay magaalada Nairobi. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay midnimada iyo wadajirka ee beesha. Shirka ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin hore oo ka tirsan xukuumadihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, odayaal, ganacsato, dhalinyaro iyo haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. إخواني، إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, Allihii naga dhigay dad muslimiin ah, naga dhigay dad qaraabo ah, haddana na soo waafajiyey inaan kulan iskugu imaano aan kaga tashanayno aayaheena iyo mustaqbalkeena.
Ugu horantii waxa ay shirka furay Suldaan Cawil Maxamuud Xasan oo ah suldaanka guud ee beesha Ow Midiga.
Tolkayga meeshaan isugu yimid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa marka koowaad mahad leh, Islaam naga dhigay, nagu kulansiiyey meeshaan aan doonayna inaan danaha iyaga kaga wada hadalno. Mahad Alla kadib, kasoo qaybgalkiina iyo ugu yeeriddii laydin yeeray saaad uga soo qayb gasheen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaan isugu nimid inaan ka wada hadallo dana naga dhexeeya. Waxaan nahay dad socotaa oo meeshii ay deegaanka u lahaayeen ka yimid oo dhammaantood halkaan ku kala firiirsan. Dadkan dhallinyarada meeshan joogta 70% waa 80% waa dhallinyaro. Dhallinyaradan dadkii dhalay wax joogaa waa iyadii 10% ma dhamma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. إخواني، إلهي baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, Allihii naga dhigay dad muslimiin ah, naga dhigay dad qaraabo ah, haddana na soo waafajiyey inaan kulan iskugu imaano aan kaga tashanayno aayaheena iyo mustaqbalkeena.
Dhanka kale goobta waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii iyo bulshadii ka soo qaybgashay kulankaasi oo iyagana dhankooda hadalka qaatay.
Qaxweyaha jeegada jirta shaa laga bixiyey rabaa. Gabdhaha ma arkin, laakiin wiilal badanaa arkay. Aniga rag kaloo meeshaan fadhinaba shaqaa abuuri karnaa, shaqaa idin bari karnaa. Horta waxaa ka horeysa inaad shaqo barato, inaad shaqo raadiso. Cabdiqafaar ashyaada joogaan raggii hadda tegey oo soo laabtay yaa laga wareysanaya markii halkaan joogeen iyo hadda markii barafka u tageen isbedelka ku dhacay. Ya ha marka shaqa abuuri karnaa. Magaaladan aan joogno magaalo Soomaalidu ay ka shaqaysato waaye, magaalada Soomaalidu aysan macno darro waqti uga lumin waaye. Fursadda dad badan oo annaga waa uga faa'iideyn karaan, dad badan oo annaga oo aan maanta fursadda haysan. Marka aniga hadal badan iiga banaana khudbo siyaasad ma akhrinayo, khudbo oday Soomaaliyeed akrinaya. Tolkiisa u yimid, tolkaaga iyo kabahaaga dhexda looga jiraa, Soomaalida ku mahmaahda. Fiicali iyo raggii uga casuumay adaa uga mahad celinaya inaan kala soo qayb galo. Garabkiinaa ahay shalay siyaasadda markaa ku jira, haddaa idinka fogaa oo TV-gana iga arkayseen, haddaa gurigiina idla fadhiisan karaa, keyga ila fadhiisan kartaa, magaalada wada fadhiisan karnaa. Qof kasta oo u baahan aqoonta u leeyahaa uga faa'iideynaya.
Khibradda aadana haddii aan rabo inaan uga faa'iideeyo, lacag in lagu siiyo waxaa ka muhiimsan in lagu tilmaamo. Wax badan oo aan soo joogaa idin tilmaami karaa. Rag badan oo aan hadda aqaano oo aan la kulmay meeshaan oo Xasan Darwiishi ay ka mid yihiin, waxaa hubaa muddo gaaban inay wax dad kala noqon karaan. Insha Allah kumanaan raggaas kale iyo gabdhahaas kale oo aan aqoonin inaan soo saarnaa rabnaa. Soo dhawaada.
Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fursadda iyo qiimaha annaga aan joogno beedeedoo ku shiraysa meel annaga naga fog intaad sameynaysa shirka naga soo qaybiseen oo xaqiiqa xirkaas aad baan idinkaga mahadcelinayno.
Adigaa mudan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay midnimada iyo sharafta iyo isku xirka iyo qarannimada aad muujisteen. Ilaahay idinka ajarsiiye. Intaa kadib annagu waa fiicannahay, ceebta nagu weedo ceebda qayb joogna xoogaa aragtay qulub ah oo dadka lagu diray, xaaladeeda uu ka kacsan tahay. Xaqadna ma socoto hadda, laakiin xaaladeedu waa kacsan tahay.
Aada weyn adaa dejiyo.
Ayadan insha Allah sidaan Ilaahay ka rajaynayna talooyin fiican iyo shaqooyin fiican anfacaydayo inay xanfili doonto. Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay iska baryaynaa inuu Ilaahay noo xafiyo. Istamin fiican oo barwaaqo oo biyo badan baan galay oo kulli waa ka ilaahay baa nagu yeeri barwaaqo oo nabadgelyada dirayna oran yafkooda maanta waan iska fiicannahay. Carabta degtada way fiican dadku 100% iyada way fiican tahay. Dee aad iyo aad intaas warta geliye.
Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyood kooban, waxaana meesha ee ka akhriyey afhayeenka ee beesha Idriis Xasan Cumar.
Waxaan rabnaa marka in waxaan filayaa markaan isugu imaanay hotelkii Kitaali isugu imaanay in guddi la magacaabay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, labadii yaabaayeen, saddexdii inay isku tageen waxay soo saareen guddi kaleeto iyo may dhammaan guddi kale la magacaabay. Guddiyadii markay isku tageen shaqay qabteen, way iskala saareen, saddex qaybood isku qaybiyeen: guddiga fulinta iyo guddiga maaliyadda iyo guddiga marjaca ama anshaxa. Saddexdii guddi waxay qabtay shaqo aada u ballaaran, waxay qabtay tirokoob guud. Dadkan ciyaartooda webiga horta ka imaaday dadaanay ahayn baa ka muuqday aad u tiro badan, maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxay soo tirakoobeen rag iyo dumar, dad ka badan 140 qofood ka badan. Runtii waa guul weyn ay rag umidi dhammaan wada gaareen, khaasatan guddiga ay ka shaqeeyeen. Waxay sameeyeen sharci lagu maamulo qasnadaas wixii ku dhaco. Balantayna waxay ahayd in sharcigaas hortiina la keeno, la ansixiyo, wixii ka qaldan la toosiyo, hadduu saxan yahay la ansixiyo. Guddigaasna faahfaahintiisa waa la bixin doonaa hadduu Ilaah iraada ka noqdo baalkii sharcigaas. Tana xigto waxaa markay guddiga ay qabteen xalfadda quruxda badan inay soo agaasimaan intaan oo dhalinyara iyo haween iyo waxgarad iyo ganacsataba isku keenaan, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Abdullaahi Xuseen Yuusuf, telefishinka SMS, magaalada Nairobi.